Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaynu kaa wareysan doonaa insha Allah dhacdadii Gaalkacyo oo aynu ku samayn doono, maadaama ay dad fara badan ku wareegsan yihiin sida xaaladdu isu bedeshay kufsigii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu kufsaday Caaisha oo weji kala yeeshay kadib markii laba jeer maxkamada ka soo muuqdeen in ka badan raggii kufsaday gabadhaya. Kusoo dhow Jazeera News.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad baan idiin salaamayaa maad aragtay warbaahinta Aljazeera News iyo dhammaanba maad aragtay haweenka Soomaaliyeed ee ballaaran ee ku xiran warbaahintaas. Maad aragtay waan dhowahay mar koowaad iyo mar labaad waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan eed macnaha maad aragtay iigu sharafteen inaan ka hadlo idaacaddiina. Marka inta haddaan kaga soo gudbo, haddii aan macnaha maad aragtay ka hadallo dhacdadii foosha.
Haddii aynu sul taagno, waxaa dhacday in mid kamida raggii ka qayb qaatay kufsigaasi uu qirtay, iyadoo xilligii hore maxkamaduhu ay dhacayeen aanu qiran. Bal haddii aad daawatay qirashadiisii iyo maxkamadii hore iyo tii dambe, maxaa horta kaaga baxay intayna gudagelin falqeynta?
Kulley Cabdiraxmaanow, waa runtaa, wiilashii wiil ka mid ah eedeysanayaashii, khaas ahaan kuwii DNA gu ku caddaaday ee maad aragtay xukunka ku dhacay, mid ka mid ah ayaa shalay mar kale kasoo muuqday maxkamadda sare ee maad aragtay ismaamul goboleedka Puntland, kaas oo qirtay in uu isagu dembiga galay, balse sida uu sheegay si dadban u galay. Waxaa iiga baxday macnaha maad aragtay maxkamadihii hore iyo maxkamadan markaan aan isbarbar dhigay sida ay wax u dhaceen, dhammaan waa la socday kuwii hore ilaa iyo tii shalay, ilaa iyo bilowgii markay eedeysanayaasha hayeen, markay maad aragtay xukunka lagu riday, ilaa iyo hadda oo macnaha maad aragtay dib maxkamad loo soo saaray. Dhammaan waxaas oo dhan markaan isbarbar dhigo, horta waxa qodobka koobaad ee kalifay in uu runta maanta qirto waxa weeyaan wuxuu arkay inaysan meelna xaq haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacay inuusan meelna ku baxaynin, oo mar walba isaga DNA uu ku cadiyo toogashadii macnaha maad aragtay lagu xukumay aan dhanna looga sakinaynin buu arkay. Taasaa horta kaliftay yarku inuu runta maad aragtay sheego, uu macnaha maad aragtay qirto inuu dembiga ka qayb yahay. Intii hore oo dhan, ilaa isagoo xukumanaa, ilaa isagoo eedeysanaa, ilaa intii interrogation lagu waday, dhammaan muuna qiranin, balse shalay wuu qirtay. Taasna waxay caddaynaysaa in macnaha maad aragtay isagu uu ogaaday dembigani inuuna dhanna u dhaafaynin, uu ku cad yahay. Taas ayaanan dhihi karnaa waa qodobka ugu weyn ee ku kalifay horta inuu runta ka hadlo.
Waa tahay, dad badan waxay isweydiinayaan oo maskaxdooda marila oo qaar ay aaminsan yihiin inuu ninkani ka baqay in laba walaalaa lagu dilo oo uu walaalkii badbaadinayo. Taasi horta marka caqliyan lagu eego say muuqataa?
Logically arrinkaasi macnaha maad aragtay wax shaqaynaya maaha. Laba walaal aanu ku baqnay in nala dilo ruuxu kol haddii macnaha maad aragtay.
Halo.
Maqashaa?
Ha, waan ku maqlay. Ha, haye.
Logically arrinkaasu ma aha macnaha maad aragtay wax macquul ah ma aha, oo laba walaalaa darteed bay ku baqeen in lagu wada toogto oo familigii uu baaba'o. Arrinkaasi logically arrin shaqaynaya maaha. Logic ahaan sida saxda ah marka loo fiiriyo, waxay macnaha maad aragtay soo saareen qolyaha CID da, maxkamadda iyo cid waliba, macnaha maad aragtay siday cadaymaha ay soo saareen iyo yarkan cadaymaha shalay marka uu qirtay uu sheegay, logically 100%, boqolkiiba macnaha maad aragtay 95 waxaan dhihi karaa logic ahaan waxaa sax ah sida uu isagu sheegay. Sida laleeyahay wuxuu ka baqay in laba walaala lagu toogto, logic ahaan sax ma aha marka macnaha maad aragtay loo fiiriyo sida isagu uu maad aragtay warka u cadeeyey.
Waa tahay, waxyaaba fara badan baad isweydiinayaan dadkii muuqaalka daawada karashada. Waxaa kamid ah isweydiinaya ninka weyn ee odayga ah ee uu yiri isaga ayaa nafta ka qaaday, islamarkaasna kufsi geystay. Wuxuu ka dhawaajiyey ninkan in nin kaloo walaalan oo walaala ay yihiin guriga ugu xidhnaa. Inta badanna dhakhaatiirtu markay ay arrimaha waalida iyo waxaa baadhayso waxay yidhahdaan hidiside qof aad tusaale ahaan oo kale haddii dhakhtar la keeno nin waalan, waxaa la odhanayaa ehelkaaga qof waalan jirin ma jiro. Horta miyaan looga shekerin karin in intaa leeg oo aabba ah inuu ilmo yaro 9 jir ama 13 jir ah uu sidaa ugo? Maxaa adiga bal caqliga marka lagu cabiro maxay kula tahay adiga?
Caqli ahaan horta marka lagu cabiro, xaqiiqadii waa dhacdo aad iyo aad u foolxun geyga Soomaali ahaan, geyga Soomaaliyeedna guud ahaan waa arrin ku cusub. Arrinkan waa arrin xaasooyinka la dhihi jiray waa xaaso ugub ah. Xaqiiqadii in gabadh la kufsado waynu arki jiray, si wadareed in loo kufsado waynu arki jiray, si keli aan in loo kufsado waynu arki jiray, laakiin gabadh intii macnaha maaragtay la kufsado La xidxidho markii la kufsado iyadoo bad qabta la yidhaahda markay sii dayna ina fashilinaysaa, haddana wax kaleba ha lagu dilo ee maaragtay dhagax intii lagu dilo oo la rajmiyo sidii gabadha iyadoo zinaysatay maaragtay kiis intii lagu rido maydkeedii maaragtay la fogeeyo, waa xaajo uguba. Laakiin ninkan weyn ee aabbaha ah ee 50 jirka ah ee arrinkan ku dhaqaaqay, xaqiiqadii marka horta dadka maaragtay la baarayo maskax ahaan siyaabo badan baa macnaha maaragtay loo baaraa. Waxaa macnaha maaragtay lasoo ogaadaa haddii xitaa kolka isaga caqligiisa tamaam iyo maskaxdiisa loo maleeyo 100%, in qofkan qof ay ehel yihiin ama walaala ha ahaadaan ama qaraabo ha ahaadaan ama awowyadiisii horaa kamid ahaaday, in dad waalan jiray ama dhimirka wax u dhilmi jireen in ay macnaha maaragtay isku balaad yihiin oo ama ay qaraabo yihiin ay halkaa xidhiid kale yihiin, oo dadku inta badan cudurrada noocaas oo kale ah hidasiday ka yeeshaane. Xitaa sidaa macnaha maaragtay bini aadamka waa loo baadhaa, dhakhaatiirtu macnaha maaragtay way u baadhaa iyo maaragtay dadkan maaragtay cilmi nafsiyaadka bartaayba. Balse ninkan isaga ah ee hadda eega gabadha dilay, waxaa la caddeeyey in nin walaalkii howaalan uu guriga ku xidhan yahay, balse isagu 100% macnaha maaragtay marka su-aalaha la weydiiyo muuqaalkiisa sidii horuu bulshada kula joogay iyo gebi ahaanba waa ruux foom ah oo bed qaba oo fayow oo si wanaagsan macnaha maaragtay maskaxdiisa u joogto. Haddii in case haba yaraata percentiga kaga soo neefayahay aysan kabtaa wax kaga soo neefsanaynin.
Waa tahay. Waxa kaloo iyadana ku jirta qodobada aynu bulshada doonayno oo iftiimino, wuxuu sheegay mid kamid a raggii qirtay ama ninka keliya qirtay hadday naano, wuxuu sheegay in nin kaloo saaxiibkiisa ula kufsaday gabadha, ninkaa kalena aanu dil geysan, isla markaasna ninkaa kale uu Gaalkacyo joogo. Maxaa la odhan karaa baa arrinkan madmadow ku jiro oo bulshadu ay halkaa uga muuqan karaa, maadaama ninkii kale inkastoo carabka lagu dhufan inuu xidhan yahay inaanu xidhnayn, laakiin se wuxuu sheegay inuu Gaalkacyo joogo? Maxaa la is odhan karaa? Ma baaritaankii hore ayaan waxba awood la saarin? Ma ninkan imika haddeer fashiliyey ayuunbaa sheegay sheekada oo intii horeba tuhna bay iska, maadaama raggii qaar kamid a uu sheegay inaan joogin?
Horta taasi waxay laba xaalo ayay daliil cad u tahay. Waa kow midi waxaa weeyaan equipment la-aanta, yacni qalabkan casriga ah wax lagu baaro oo macnaha maaragtay aan laga helaynin intiisa badan geyiga Soomaaliyeed. Haddii laga helana aan dhammaantii laga wada helayn isagii oo dhamaystiran. Haddii kii caafimaadka laga helo, kii wax sheegayey ee sida maaragtay kaamirooyinkii wax duubayey iyo maxaanku dhahdaay teleefanadii laysku soo wacay laysku xidhiiriyey oo lagu ogaan karo inta ruuxay ka ahaayeen ay macnaha maaragtay dembiga galeen, sidii ay isu soo waceen, midba midka uu wacay sidii u kala horreeyeen lagu ogaan karo, iyo haddii ay noqon lahayd kaamirooyinka qarsoon dadka duubo oo lagu ogaan lahaa haddii ay meesha ka jiraan inta ruuxa guriga gashay ee iriska kasoo gashay ee xilliga saacadaha gabadha la kufsaday ku aadan inta ruuxa guriga soo gashay lagu ogaan lahaa. Taasi horta macnaha maaragtay daliil u tahay inayna meesha gebi ahaanba ka jirin. Taasina waa gebi ahaanba guudka Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed guud ahaanba aan ka jirin. Tan kale ee lagu macnaha maad aragtay lagu ogaan karaana waxa weeyaan halacsanaanta ama liidashada ka muuqata laamaha CID-ga ee Puntland oo gebi ahaanba macnaha maad aragtay iyagu arrinkan hadday xagga xukunka noqoto iyo maxkamadana kula degdegay, hadday soo baadhistoodii iyo wixii ay soo bandhigeen tahayna arrin kala dhamaystiran ay tahay. Kolba haddii wiilkan qirtay gebi ahaanba arrin kale oo cusub oo meeshaba aan oolin uu la yimid oo wixii lagu xukumay lagu dilay iyo waxa uu meesha keenay gebi ahaanba laba waji ay kala leeyihiin.
Markaa waxaa la odhan karaa dacwadiiba imikay bilowtahay miya?
Sheekadu waxaa la dhihi karaa wiilashii la xukumay ilaa yarkaa maqanay hadda la qirtay ee la sheegay inuu dembiga kufsiga uu qayb ka ahaa, dhammaanba maxkamaddu inay mar labaad kow soo bilaaban doonto dhegaysigeedu ilaa xukunkeedu iyo halka ay ku dambayn doontayba. Wixii horena wuxuu noqon doonaa un wax macnaha maad aragtay lasoo maray, laakiin wax aan maad aragtay hadda gasaa loosii raadraaco oo macnaha maaragtay quman ma noqon doono. Laakiin waxaan dhihi karnaa maxkamaddu hadda ayuu fadhigeedu cusub yahay, hadda ayay dacwadeedu cusub tahay, hadda ayay wax walba bilow noqon doonaan.
Waa tahay. Waayo, halkan haddii dacwaddu ay iminka ka bilaabanto oo lagu qaado sidan sistamkalimka ay bilaabantay qarashada, ninkan hadlay wuxuu sheegay inuu ninkan weyni kufsaday gabadha, islamarkaasna uu xidhxidhay. Maxay kula tahay baa kasoo bixi karaa haddii dacwadda saa halkaa laga eego?
Waxyaaba badan baan horta isweydiinayaa, laakiin waxyaabaha aan isweydiinayo wax baa soo afxidhi kara, hal qodob baa soo afxidhi kara haddii la helo. Ani waxyaaba badan baan maskaxdayda dhaman badan baan ufiirin karaa oo macnaha maaragta udhigi karaa, laakiin waxa soo afxidhaya waxaa weeye ninkaa maqan ee ninkani uu sheegay inuu kufsiga qayb ka ahaa, ninka saddexaad ee dembiga geysta yahay. Haddii la qabto, laamaha CID du si adag macquul ah oo strategic ah ay u waraystaan Oo ma war muhiima laga soo saaro, maxkamadana macnaha maaragtay la saaro oo halkaas su-aalo lagu weydiiyo, wixii uu isagu qirto uu isaguna sheega, maadaama uu hadda uuna waxba qarin karin oo already maxkamadda horteeda laga qirtay dembiga inuu kamid ahaa, oo isaga iyo laba nin oo kale oo hadda xidhan ay ahaayeen, ay saddexdooda ahaayeen, oo isagu hadda aan looga fadhin inuu wax qariyo oo siday wax u dhaceen uu isaguna sheego looga fadhiyo. Bal waan dhegaysanaynaa isaguna wuxuu ku hadlo. Marka isagu haddii uu wiilkan garab maro, uu yidhaahdo anagu waa runtii ka qayb baanu hayn, laakiin dilkana ka qayb baanu hayn, weji bay noqon doontaa in saddexdoodaba laisla dilay noqon doontaa. Haddii laakiin isaguna uu ku adkaysto inuu kufsiga ka qayb lahaa isaga iyo wiilkan kale, laakiin dilka ayna ka qayb ahayn, labaduba ku cadeeyaan ninkan inuu dilay gabadhoo nool ka tegeen, iyada lafteedu in maxkamadaas macnaha maaragtay marar badan haddana maaragtay xog kale iyo waraysiyo kale dib loo dhigo, dhowr mar oo kale maxkamadda lasoo saaro, su-aal la weydiiyo, si ay dhida marar badan oo kale oo kala duwan si gaara iyo si guud ahaanba ay usoo wareysato, oo deedna warar kale laga soo saaro ayay noqonaysaa, kadibna la eego halka ay macnaha maaragtay arrinku madaxa saaro.
Waaya, inta badan aad wadamada caalamka ee horumaray wax lagu arkaa qof in badan xidhan oo marar badan waa ciidamada CID da habeenkii intay golaan wareystaan, marar kalena maxkamadda gudaheeda lagu wareysto, si qofkaas xilliyo kala duwan, habeen, galab, subax, maskaxdiisa ay kala duwan tahay, xilli hurdo kasoo kacay, xilli uu sii seexanayo, xilli uu daalan yahay, xilli uu faraxsan yahay, waxyaabo kala badan oo maskaxda biniaadamka kala duwan tahay, si xooga kala duwan looga qoro oo wixii suro hordhig loo sameeyo muddo badan bay qaadataa dunida horumar. Soomaaliya laakiin laftigeeda sanad gudihii baynu aragnaa inta badan dad la dilay oo maxkamadda lasoo taagay. Meel la odhan karin arrinkani tusaale waxay noqonaysaa dad badan oo hore loo dilay in haddii muddo lahayn lahaa ayba soo bixi lahaayeen waxyaabaan la filay.
Xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrikada kale arrimaha maanta xuquuqul insaanku ay macnaha maaragtay ku dhaliilaan iyo dadka maaragtay xuquuqa aadamaha u dhaqdhaqaaqa ay macnaha ku dhaleeceeyaan yay macnaha maaragtay kow ka tahay, oy bayaan cadna u tahay arrimahaas inay jiraan kana dhacaan guud ahaan Africa. Geyiga Soomaalidana aad bay ugu sii habsatay. Waxaad arkaysaa ruux baa macnaha maaragtay dembi gelaya oo laga yaabaa inuu macnaha maaragtay ruux dilo ama uu ruux qabsado ama uu ruux dhaco. Ruuxu si kula boodana loo soo qabanayaa, si jujuubo macnaha maaragtay degdega loo maxkamadaynaya, si jujuubo degdega haddana loo dilaya, isagoo oon laga dhamaysanin ruuxii xogta uu hayay, waxa uu aaminsanaa, sida uu yahay, ee dembiga kula jiray, halkuu kasoo bilowday ficilku, halkuu ku socday, dhankuu u dhacayay, iyo inta qaybood ee kala duwan ee ku jirtay ee ku lug lahayd, iyadoo oon la ogaanin ayaa durba laiska xukumaya. Diloo lagaba yaabo shaksigan la dilay inuu ahaa kii ugu dembiga yaraa, dambiilayaashii waaweynaa ee ka dambeeyey waxaan oo dhan inuu dhaceenna ay weli maaragtay ifka sii joogaan oo laba soo qabanin. Marka xaqiiqadii arrinkani waa arrin Soomaaliya guud ahaan ay ku dhaleecaysan tahay, gaar ahaana Puntland. Waxaanan usoo jeedin lahayn laamaha ammaanka ee Puntland, maaragtay qolyaha CID da, maxkamadahooda iyo dhammaan dowladdaba inay qayb waliba inta ay ku leedahay ay aad uga fiirsato macnaha maaragtay degdegyada noocaas oo kaleeta ah oo macnaha maaragtay aan hadda kadib lagu dagmin, ee ruuxa markii lasoo qabto isagoo faldambiyeed noocaas oo kale ku jira wakti la siiyo, haddii ay noqoto waraysiga, haddii maxkamadaha lasoo saariyo lagu soo celinayo ay noqoto, haddii macnaha maaragtay xilliyada intuu ruuxu iska eedaysanaha u yimid magaalada uu jooga yahay su-aalaha la weydiinayo kolba booliska looga wacaya ay tahay, qayb dooniba ha ahaatee, mar walba waxaa loo baahan yahay si feejigan oo macnaha maaragtay maskaxa ku dheehan tahay in macnaha maaragtay dadka loo waraysto. Waxaa loo baahan yahay inay maaragtay CID kala duwan waraysato. Waxaa loo baahan yahay in macnaha maaragtay xaakimyo kala duwan ay su-aalo weydiiyaan. Waxaa loo baahan yahay in goobo kala duwan macnaha maaragtay ruuxan boolisyo kala duwan la geeyo. Waxaa loo baahan yahay gooro kala duwan in la waraysto, xilliyo kala duwan in la waraysto. Waxaa loo baahan yahay ruuxan caafimaadkiisa in lasoo ogaado. Waxaa loo baahan yahay ruuxan maskaxiyan iyo cilmi nafsi ahaan in lasoo ogaado inuu sax yahay. Waxyaabo aad u fara badan oo shaksiga durba macnaha maaragtay dilka lagula degdegi karin ayaa dhici kara. Marka sidaa laaligeed waxaan leenahay si tartiib ah, maskax iyo cilmi ku dheehan yahay, arrinkaasoo kale ha looga fiirsado hadda kadibna yaan arrinkan suu dhacay oo kale waxba ayna u dhicin.
Waa tahay, meesha waxaa ku jira su-aalo fara badan oo dadku qaarkood dhinac u jiideen oo uu dhaliyey muuqaalkaas laga duubay wiilka caddaynaya caddaymaha badan. Ninkan kale ee uu sheegay inuu dilay isaga laftigiisa waa la weydiiyey oo ilaa hadda wuu dafirsay. Ma la odhan karaa qaybta dambe baarista si loo dhinac looga soo saari karo hadalkaas ayaa la heli karaa, maadaama uu xeer ilaaliyihii sheegay inaanu uurka wax ku jiraan iyagu gacanta kusoo saari karin?
Horta dilku meesha iyada uu yaalaayo, ninka maanta dafirsani macnaha ah arrinkiisu isagu isweydiin maaha, oo arrinkaas maanta war hebelow gabadha miyaad disheen, saddexdiinani miyaad disheen, iyo war adigu ma dishay, waxa uu meesha su-aasha meesha taallaa waxaa weeyaan Adigu ma kufsigaad ka qayb ahayd mise dilkaad ka qayb ahayd? Arrin loo aaba yeelaya ma aha, laakiin waxaa saxa sidii saxda ahayd iyo dembiga intii kufsiga ku jirtay iyo intii dilka ku jirtay uun in dadka loo kala saaro, laamaha CID-ga iyo maxkamadda iyo cid waliba xeelalayaasha iyagoo iskaashanaya, in macnaha maaragtay cid waliba dembiga ay lahayd uu dhakada laga saaro. Laakiin maanta ma joogto ma idinkaa dilay mise maydaan dilin, taa maba joogto, waayo already way karteen inay gabadha kufsadeen dileenna, already way karteen.
Waa tahay, laba qodob baynu kusoo gabagabay doonaa aan ku weydiinayaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan overview, marka laysku soo duuduubo, maxaa kaaga baxay hadalkii wiilkii qirashada sameeyey?
Wiilkii qirashada sameeyey xaqiiqdii waxyaaba badan baa iiga baxay, laakiin Soomaali oo dhan maanta qodobka uga baxay ayaa wuxuu yahay in kiiskani uu maanta uu kow yahay. Taa horta waa la isla qirayaa dhammaan.
Haye.
Maadaama uu sheegay nin kufsiga ka qayb ahaa intuu su-aalaha lagu weydiiyey Gaalkacyo in lasii daayo on lasoo qabanin, nin aan dembiga ku jirinna uu dilka ku xukuman yahay. Garashada maanta timid horta waxay inoo cadaynaysaa kiisku inuuna kow joogin. Taasna tusaale waxay u noqonaysaa dhammaan geyiga Soomaaliya oo dhan. Falalka noocan oo kale way ku badan yihiin, maadaama waddankeenu yahay waddan dhibaatooyinku ay mar walba ka taagan yihiin, kiisaskan oo kalena mar walba iyo kuwo kasii xun ay dhici karaan. Taasna waxay tusaale u noqonaysaa mar walba in la helo CID aad u khibrad sarreysa, maxkamado aad u khibrad sarreeya iyo xeeraalyaal aad macnaha maaragtay u khibrad sarreeya, in mar walba ay shaqeeyaan si dadka macnaha maaragtay intii dembiga leh iyo intii aan dembiga lahayn loo kala saaro.
Waa tahay, adigoo uga faa'iideynaya khibradda aad arrimaha noocan oo kale u leedahay, maxaad Puntland kula talin lahayd?
Puntland xaqiiq ahaan waxaan kula talin lahaa iyo dhammaanba anigoon Soomaaliya kala reebin, sida ay maaragtay arrimaheeda maanta u taalo iyo sida macnaha maaragtay de xukumada noocan oo kale ee dilka ama ruuxu ha ku eedaysnaado fal argagixisanimo ama ha ku eedaysnaado maaragtay waxyaabaha kale ee community crimes, sida maaragtay kufsigii, dhici, dilka kale ee shaksiga shaksiga loo yaqaano ee iska caadiga mar walba Soomaaliya waxa caadiyaho macnaha maaragtay ka dhaca. Xaqiiqa ahaan waxaasoo dhan markaan isku soo duuduubo aynu meel isugu keenno, guud ahaan Soomaaliya, geyga Soomaalida dhan aan ka hadalno, waxaan ma usoo jeedin lahaa oo macnaha kula dardaarmi lahaa laamaha ay khusayso in mar walba ay isku dayaan in kiiskan oo kale marka gacanta lagu hayo dadka aqoonteeda leh, khibradeeda leh, ee mar walba aqoonteeda lagu tuhunsan yahay in loo daayo, waktigeedana la siiyo oon lagu degdegin, aan lagu degdegin. Dadka caalamka dad baa waxaa la saaraa maxkamad 40 sano, 30 sano, 50 sano. Nin waxaad arkaysaa hadda maaragtay maalin dhaweyd Maraykanka waxaa lasoo daayay ninka magaciisa iga luntaa, nin 40 years trial uu ku socday, maxkamad ay ku socotay, weliba xabsiga ku jiray. Weliba after 40 years ninkaasi dembi la-aan buu noqday oo maxkamadda waa laga fasaxay, wax dembiga gebi ahaanba waa lagu waayay. Waa 40 years. Marka macnaha maaragtay taas waxay kutusaysaa in badan macnaha maaragtay kiiskan inuu soo socday, soo jiitamay, laga fiirsaday, dhan walba macnaha maaragtay laga eegay. Soomaaliya miyaad umalaynaysaa maaragtay inay maanta nin 40 sano hayn lahayd? Kolkaaba maaragtay waxa geedka la geenaya halbaa lagu dhufanaya. Taas oo macnaha maaragtay lagaba yaabo dadka Soomaaliya lagu tooganayo 5% ka mid ah waxa xaqiiqa inaysan dembigaa gelin kuna jirin, raadda ayna kulahayn.
Waa tahay, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin baa inagoo eegana hadalkaas ka dhawaajisay, hadalladan ay ka sheegaan tiifiyada dadka noocaas loo toogto inay yihiin hadallo lagu qasbayo ama hadallo aan cadhadii lagula dhacay koowaad ah. Saad aragta taas?
Maya, xaqiiq ahaan shaksigu ma markii macnaha maaragtay CID ay wax ka sheegsiinayso, waad garanaysaa laamaha dambi baadhistu ee xeryaha booliska iyo goobaha loogu talagalay ruuxaasi uu ku xafidan yahay ama uu ku xayiran yahay uu joogo ee su-aalaha lagu weydiinayo. Laamaha amnigu waxay macnaha maaragtay inta badan isticmaalaan iyo qolyaha dambi baadhistu waxyaabo ay macquul tahay inuu shaksigani sheego dembiyo dheeraadi ah uuna gelin ama dad dheeraadi ah oo macnaha maaragtay aan eedda ku jirin inuu keeno. Taas way dhacdaa. Laakiin shaksiga marka public maxkamad lagu weydiinayo su-aalaha ee ayna CID waxba ka qaadi karin, ay CID du isagu marka halkaa la joogo ama qodlaanihii dembigu waxay la mid yihiin shacbiga dhegaysanayo oo kale. Isaga iyo waxaa su-aashu ay dhex maraysaa xakiimka. Mar walba shaksiga eedaysanihii meesha uu fursadda ku helo waxa niyadiisa ku jira uu aaminsan yahay saxdaana uu kusoo bandhigayo waa halkaa. Haddii aysan maxkamaddu jirin oo maxkamaddu meesha go-aanka gaadhay su-aalaha saxdaa dadka ku weydiisa ayna ahayn, adduunku sidanba ma uusan ahaaden. Marka ma dhihi karno cabsi baa la geliyey, waayo CID waxba kama sheegsiinin, ciidan ma garaacaynin, lama xirxiraynin. Meel intaasoo ruux ay kasoo qaybgelayso, eheladiisii ay fadhiyaan, eheladii ruuxa dhintay ay fadhiyaan, cid waliba ay fadhido, shacabkoo dhani ay fadhido, ayuu ka qirtay dembiga inuu geystay iyo sida ay waxu dhaceen. Laakiin Ma uusan ka sheeganin xero boolis dhexdeeda, meel dad lagu garaacayo, meel lagu cabsiinayo, meel kamuusa sheeganin. Marka taas waxay kutusaysaa dembigan inay geysteen oo ay si 100% ah u galeen sida ay u kala galeenba.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, Axmed. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Jeele oo ah falanqeeye siyaasadeed oo arrimaha Bariga Dhexe iyo Afrika iyo xuquuqul insaanka. Aad baad u mahadsantahay, Axmed.
Salaam.